Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiinba, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Halkani waa channelka Reexaan Channel. Meel walbo aad joogtaanba, caawa taariikhdu waxa ay ku asteysan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanaduna waa 2023-ka. Waana habeennimo ay soo galayso Isniin, Axadina ay sii baxayso. Kusoo dhawaada mar kale channelka Reexaan Channel. Caawana waxaynu soo gudbin doonaa ama muuqaalkeena uu ku saabsan yahay cashar aan kaga hadlayno saaxiibada iyo waxtarka ama faa'iidada ay ku leeyihiin. Waana weerooyin gaagaaban oo weliba aada u fudud. Ayaga ayaan soo qaadan doonaa ee ka bogasho wacan, asxaabe. Lambarka koowaad: الزملاء هم عائلتي الثانية في العمل. الزملاء saaxiibadu, هم عائلتي waa qoyskayga, الثانية ee labaad, oo في العمل shaqada gudaheed ah. الزملاء saaxiibaday ama saaxiibadu, هم عائلتي الثانية waa qoyskayga labaad, oo في العمل shaqada ah. Qoyska koowaad waa midka guriga, qoyskayga labaad ee xagga shaqada waa saaxiibaday. Marka saaxiibaday waa qoyskayga labaad ayuu yidhi, oo في العمل xagga shaqada ah. Macnaha markaan shaqada joogo saaxiibaday ayaa qoys ii ah, waa ayaga ah qoyskayga labaad. Waayahay, weedha kale ee labaad: لا يمكنني تحقيق النجاح في العمل دون التعاون مع زملائي. لا يمكنني تحقيق النجاح suuragal ii ma ahan inaan gaaro guul, في العمل shaqada aan guul ka gaaro, دون التعاون anigoona garab ama garab ka helin ama caawimaad aan ka helin ama iskaashi aan ka helin, مع زملائي saaxiibaday. Midaan waxay leedahay jumladani: لا يمكنني suuragal ii ma ahan, ma karo waay, تحقيق النجاح inaan guul xaqiijiyo oon guul aan ka gaadho, في العمل howl ama shaqada, دون التعاون anigoon garab ama maxaa la yidhahdaa tacaawun ama caawimaad ama iskaashi aan ka helin, مع زملائي saaxiibaday. Saaxiibadayba haddaan ka helin caawimaad iyo garab aan ka helin, aniguna suuragal ii ma ahan inaan shaqada guul aan ka gaaro. Marka guusha waxaan keeni karaa ayuu ka wadaa marka aan garab ama caawimaad aan ka helo dadka saaxiibaday ah oo shaqada shaqo wadaagga aan nahay. Marka ayay ii xaqiiqoobay inaan gaaro ama guul aan ka keeno shaqada. Weedha kale ee saddexaad: علاقتي بزملائي تتميز بالصداقة والاحترام المتبادل. علاقتي بزملائي xiriirka aan la leeyahay saaxiibaday, تتميز waxaa lagu yaqaanaa ama uu ku soocan yahay, بالصداقة saaxiibtinimo, iyo والاحترام iyo isxushmayn, المتبادل oo la isdhaafsanayo. علاقتي بزملائي xiriirka aanan leeyahay saaxiibaday, بزملائي saaxiibaday xiriirka aanan leeyahay, تتميز waxa uu gaar leeyahay oo lagu yaqaanaa, بالصداقة saaxiibtinimo, iyo والاحترام iyo isxushmayn, isqadarin, المتبادل oo la isweydaarsanayo. Xiriirka aan saaxiibaday aan leeyahay waxaa lagu yaqaanaa ayuu yidhi saaxiibtinimo xiriirkeena uu yahay iyo isxushmayn, isqadarin inaan isdhaafsano. Waa midaas xiriirka aniga iyo saaxiibada inoo dhexeeya. Weedha kale afraad: أحب العمل maca zumalaa'i aladiina yatamayazuuna bilmahaaraat alkabiira waltacaawun alraa'ic. Uxibu alcamala, waxaan jeclahay ayuu yidhi shaqada, maca zumalaa'i, saaxiibaday inaan la shaqeeyo ayaan ka helaa oon jeclahay. Aladiina yatamayazuuna, kuwaasoo lagu yaqaano ama gaar ku ah, bilmahaaraat alkabiira, xirfado sarsare, kuwa lagu yaqaano bilmahaaraat alkabiira, xirfadaha waaweyn ama xirfadaha sarsare, iyo watacaawun alraa'ic, iyo iskaashiga wanaagsan, iskaalmeynta wanaagsan. Uxibu alcamala maca zumalaa'i, anigu waxaan jeclahay uu yidhi saaxiibaday ayaan jeclahay. Waa kuway kuwaas? Aladiina yatamayazuuna, kuwa lagu yaqaano gaarka ku ah, bilmahaaraat alkabiira, xirfadaha sarsare ama xirfadaha waaweyn kuwa leh, iyo watacaawun alraa'ic, iyo iskaashiga aadka u wanaagsan. Kuwaas inaan la shaqeeyo ayaan jeclahay. Saaxiibada kuwa astaantooda uu yahay ama ay ku soocan ama lagu yaqaano xirfada inay leeyihiin iyo iskaashi, aan aqoonin xaasnimo iyo waxaasna aan aqoonin. Waayahay, midda shanaad, zumalaa'ii hum nuskhatu lxay lilakhwa waalakhawaat fi lcamal. Zumalaa'ii, saaxiibaday, hum annuskhatu lxaya, waa nooca nool oo xayiga ah oo firfircoon oo lil akhwa, walaalaha ragga ah, iyo wal akhawaat, iyo walaalaha gabdhaha ah, oo fil camali, shaqada aan ku walaaloon. Saaxiibaday hum nuskhatu lxaya, waa qeybta ama nooca xayiga ah oo firfircoon oo nool wa oo lil akhwa, walaalaha ah, iyo wal akhawaat, gabdhaha walaalaha. Akhwa waa walaalaha wiilasha ah, iyo wal akhawaat, iyo walaalaha gabdhaha ah, oo fil camali, xagga shaqadana aan ku walaaloonay. Saaxiibada marka waa kuwaas noocooda aadka u shaqeeya ee firfircoon oo saaxiibada ah, waa kuwa walaalaha iyo gabdhaha iyo wiilashaba iskugu jira oo xagga shaqadana aan ku wada walaaloonay. Midda lixaad, atacallamu wa anmuu maca zumalaa'i alraa'iciina xawlii. Atacallamu, waxaan la bartaa, wa anmuu, oo aan la koraa, maca zumalaa'i, saaxiibaday, alraa'iciina, ee wanaagsan, xawlii, oo aniga igu hareereysa. Atacallamu wa anmuu, waxaan wax la bartaa oo aan la koraa, maca zumalaa'i, saaxiibaday. Saaxiibaday ayaan bartanka uga jiraa, waa ayagaan la koraa oo waxaan la bartaa. Alraa'iciina xawlii waa saaxiibada wanaagsan oo aniga igu hareereysan, kuwaas ayaan wax la bartaa, ayaga ayaan la koraa oo macnaha nolosha aan wadaagnaa waay, iyo saaxiibtinimada iyo shaqada iyo waxbarashada. Ayagaa mar walba waxaan nahay dad aada iskugu dhow oo wax badan wadaaga. Toddobo, binisbati lii, ka aniga ahaan wa aniga markii lii eego, azumalaau hum alashqaas. Azumalaau, saaxiibadu, humul ashqaas, waa dadka aladiina yajcaluuna alcamal, oo ka dhiga shaqada, aktharu mutca, mid aada u raaxo badan, wa iijaabiya, oo weliba aada u wanaagsan. Binisbati lii, aniga markii la ii eego, ka aniga ahaan, azumalaau, saaxiibadu, humul ashqaas, waxaan ku tilmaama uu yidhi humul ashqaas inay yihiin dadyowga ama dadka ama ashqaaska aladiina yajcaluuna alcamal, oo ka dhiga shaqada, aktharu mutca, mid aada u raaxo badan shaqada ka dhiga, wa iijaabiya, aadna u wanaagsan. Kuwaas ayaa ah zumalaa ama saaxiibo ah, waa kuwa shaqada mar walba ka dhiga mid aad u raaxo badan oo aadna u wanaagsan ka dhiga. Macnaheedu waxaa waaye shaqada ayay aad kuula wadaagaan oo ma yaqaanaan macnaha shaqo laisku daayo, ee shaqada dhinacooda ay ka qabtaan. Markii adiga awoodi weysana ama maalinkaa maqan tahay, xanuunsan tahayna, ayaga ayaa booskaaga buuxiya oo mar walba ku ah tacaawun, kuwo ku garab siiya. Sideed, ashcuru bilidminaan, anigu waxaan dareemayaa xasilooni, kalsooni waay. Ashcuru bilidminaan, anigu waxaan dareemayaa xasilooni iyo kalsooni ayaan dareemayaa. Liannanii acmalu maca zumalaa'i, maxaa yeelay Waxaan la shaqeynayaa saaxiibaday. Aladiina yadcumuunanii, kuwaasoo i taageera, wayushajicuunanii, oo weliba i dhiirigeliya. Ashcuru, waxaan dareemayaa, bilidmicnaan, deganaansho, xasilooni, kalsooni ayaan dareemayaa. Liannanii acmalu, maxaa yeelay anigu waxaan la shaqeeyaa, maca zumalaa'i, saaxiibaday ayaan la shaqeeyaa. Aladiina yadcumuunanii, kuwaasoo i taageera, wayushajicuunanii, oo weliba i dhiirigeliya. Saaxiibada i dhiirigeliya ayaan haystaa oo i taageera. Saa darteeda waxaan dareemayaa waa xasilooni, kalsooni ayaan dareemayaa mar haddiiba aan la shaqeynayo saaxiibo aniga i taageera oo i dhiirigeliya oo igu booriya shaqada oo garabna igu siiya inaan shaqadaas xirfadeeda aan kusii sare mariyo. Waa 9, alcamalu maca zumalaa'i yamnixunii shucuuran biاtawaasuli waalintimaa. Alcamalu maca zumalaa'i, shaqada aan la shaqeynayo waa maca zumalaa'i, saaxiibade, yamnixunii, waxay isiinaysaa, shucuuran, waxay isiinaysaa dareen oo ah bitawaasuli, xiriir, iyo walintimaa'i, iyo inaan u nisba sheegto. Alcamalu maca zumalaa'i, la shaqeynta waa saaxiibada inaan la shaqeeyo, yamnixunii, aniga waxay isiinaysaa, shucuuran, dareen ayay isiinaysaa saaxiibada inaan la shaqeeyo oo ah bitawaasuli, xiriir inaan leenahay saaxiibadaas, iyo walintimaa'i, iyo u nisba sheegasho inaan ayaga ka mid ahay oo aan meel lagu kala haraaba aysan jirin, ani ayagaba aan nahay dad sida walaalo oo kale. Maxaa yeelay jumladii hore aan hor soo sheegnay in uu yidhi ama ay ku jirtay in saaxiibadu ay yihiin qoyska labaad ee xagga shaqada. Marka waxaan dareemayaa, ayuu yidhi, bitawaasul, xiriir inaan leenahay saaxiibadaas, iyo walintimaa, iyo nisba sheegasho inaan ayaga u nisba sheegto oo ayaga aan ka mid ahayba. 10, midda ugu dambeysahay, zumalaa'ii, saaxiibaday, humul asdiqaa'u, waa saaxiibo, alxaqiiqiyuuna, oo dhab ah, aladiina yushajicuunanii, kuwaasoo i dhiirigeliya, calaa taxqiiqi ahdaafii, inaan yoolasheeda ama yoolalka aan leeyahay aan gaaro. Zumalaa'ii, saaxiibadee, humal asdiqaa'u, waa saaxiibada, waa saaxiibo, alxaqiiqiyuuna, oo dhab ah, waa kuwo dhab ah, aan ahayn kuwo dhalanteed ah ama saaxiibo beenbeen ah aan ahayn, waa kuwo dhabta ah. Aladiina yushajicuunanii, kuwaasoo dhiirigeliya, igu booriya, calaa taxqiiqi ahdaafii, inaan gaaro yoolalkeyga. Ahdaafii, yoolal macnaha goals wa, hadafyadeeda iyo yoolasheeda inaan gaaro igu dhiirigeliya. Waa saaxiibo dhab ah kuwaasi, waa kuwa ku dhiirigeliya inaad gaarto hadafkaaga oo aan ku lugoyneynin oo mar walba kaaga shaqeynaya inay ku dhiirigeliyaan inaad hor u socoto. Ya waa saaxiibada dhabta ah oo mar walba garab iyo gaashaan ku ah, dhibaato walba kula soo gudbanaatana ayaga kaa saacida sidii aad uga baxsan lahayd. Waa hagaag, weeraheenii ku saabsanaa saaxiibka dhabta ahna maanta intaa ha inoo joogo. Cidna aada u mahadsantihiin meel walbo aad joogtaanba. Waxaadna kala socoteen channelka Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaanba waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado, hurdo caafimaad leh, nabaadiino noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.